Bismi illaahi wacalaa barakatillaah. Allahu akbar.
Ururka arrimaha samafalka ee Midnimo Charity oo u taagan dhisidda goobaha cibaadada sida masaajida iyo madaarista qur-aanka ayaa ka hirgeliyey deegaanka santarka Waabacaddo ee degmada Daroor dhisme madarasad qur-aan oo ka kooban laba fasal, xafiiska macalinka, laba suuli, loona dhammaystira dhammaan agabka waxbarashada sida kuraastii, soolartii, kutubtii qur-aanka, buugaagtii, qalimaantii iyo weliba taangigii biyaha. Madashii xadhika jarka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xafiiska shareecada islaamka ee degmada Daroor, waalidiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo qaar ka mid a xubnaha ururka Midnimo Charity. Ugu horeynbaa munaasabadda waxaa furay faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaabkii loo agaasimay dhisidda iyo weliba agabkii qarashkii ku baxay. Waxaa faahfaahin madasha ka siiyey gudoomiye ku-xigeenka ururka Midnimo Charity, Sheekh Xuseen Aadan Jaamac Halable, kaasoo ku dheeraaday waxqabadka ururka Midnimo iyo weliba sida ay u taakulayso goobaha cibaadada sida dhisidda masaajidada iyo weliba madaarista qur-aanka. Waxa uu sheegay inay goobtani ay noqonayso goobtii 18aad ee ururku intii uu jiray uu yagleelo ama uu dhiso.
Waxaynu joognaa santarkii Waabacaddo, santarkaasoo hoos yimaada degmada Daroor. Xafladda xadhigka jarka madrasadda Waabacaddo ayaynu joognaa. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha ururka iyo dhammaan ururweynaha reer Midnimo, guddoomiyaha ururka Nagiib Cabdi Cilmi, kuna hadlaya afka ururka reer Midnimo, waxaan idin leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala reer Midnimo Allaha idin barakeeyo. Adduunkii iyo lacagtii aad noo soo dhiibteen ee noo soo dirteen waa taa maanta la joogo midhaheedii, halkii loogu talagalayna waan gaadhsiinay. Taasi waa Midnimo. Goobtaa 18aad ee aynu joogno kharashka ku baxay waa laba qaybood. Labadaa qaybood waa qayb dhismaha gashay iyo qayb agabka gashay iyo safaradii loo soo galay. Qaybta dhismahan gashay oo laba qaybood ah, oo qayb deegaanka dad ka soo jeeda ay bixiyeen oo deyrka ah, oo qiimihiisu uu ku kacay $4,500 ayuu deyrku ku kacay. Lacagtaa qayb ka mida waxaa loo waqfiyey oo reer Xirsi ay u waqfiyeen aabbahood Xirsi Guuleed bay mar labaad u waqfiyeen deyrkaa qayb ka mida. Ururka Midnimo qaybtii uu dhisay oo ah gurigan ay caruurtu ku dhigan doonto wax oo ka kooban labadaa qol iyo labada suuli iyo ofiska, qarashka ku baxay waxa weeye $12,500 baa ku baxay dhismaha. Agabka iyo safaradii loo soo galay waxaa ku baxay $2,200 ayaa ku baxay iyadana. Markaa guud ahaan Midnimo kharashka ay gelisay ee ay gelisay dhismahan marka la isu geeyo waxa weeye 14,700. Aniga oo soo gaagaabinayo, wakhtigu uu aada iyo aada u kooban yahay, waxaan leeyahay reer Midnimo, qof kasta oo tala ku lahaa, gacan ka geystay, u safray, ka shaqeeyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan idinka baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa wax ka khayr badan adduunka aa bixiseen Ilaahay inuu idinku bedelo reer Midnimo.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay qaar ka mid a xubnaha kala duwan ee munaasabadani lagu soo casuumay, ka mid ahaayeen dadweynaha kala duwan ee kasoo jeeda santarka Waabacaddo, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano iyo xubnaha guddiyada kala duwan ee deegaanka Waabacaddo.
Qof kastoo ka soo qayb qaatay iyo qof kastoo u yimi iyo qof mid maalkiisa ku bixiyey iyo mid fikirkiisa ku bixiyey iyo mid yimiba, Ilaahay subxana wa tacala muraadkiisa Allaha siiyo. Reerkii halkan bixiyeyna Ilaahay waalidkoodii u niyoodeen Allaha gaadhsiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaadhsiiyo. Ubadka kalena waxaanu ku dayanaynaa iyaguna inay ka daydaan reer Xirsi, runtii sharaftaa iyo wanaagga ay u sameeyeen waalidkood in iyaguna ku dayashi mudan, inay iyaguna ku daydaan baan u baaqaynaa.
Waanu hambalyeynaynaa ka xukuumad ahaan iyo ka majlis ahaan golaha arrimaha islaamka ana afkooda ku hadlaya. Kolley guddoomiyihii uu ka yar cudur daartay, hawl buu hayey, sidaa daraaddeed baanu anagu ku nimi. Aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyeynaynaa cid kasta oo ka hawl gashay arrintan oo khayriga xilkan deegaanka iyo dadka degan iyo mas-uuliyiintoodaba saaraa ka kor qaaday inay iyagu maaragtay arrintaa isu xilqaamaan, iyagoo dabadaba ka jooga laga yaabo uga nasiib roonaadeen inay arrintan khayriga ah intay iyagu istabaabusheeyeen ay dhiseen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: "Innii taarikun fiikum saqalayn Axaduhumaa kitaab Allah, man itabacahu cala alhudaa waman tarakahu calaa dalaala. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, war waxaan idinkaga tegayaa oon dhexdiinna kaga tegayaa laba culculus. Labadaa culculus nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waa Ilaahay kitaabkiisa, waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebigu leeyahay labadaa culculus qofka qabsadaa wuxuu ku sugan yahay hanuun buu ku sugan yahay, xagga Ilaahay hanuun buu kaga sugan yahay. Qofka ka tagaana baadi buu ku sugan yahay. Haddii aad doonayso inaad naftaada miisaanto inay lusan tahay iyo inay toosan tahay, iyo in haddaad doonto inaad kala ogaato, Ilaahay kitaabkiisuna isku bandhig. Kitaabka Ilaahay miyaad ku dhaqantaa mise waad ka jeedaa? Intaasuna isweydii.
Waxaan leenahay maanta diintii Ilaahay ay magaranaysaa ina amray ayaa gurigiisii laynoo dhigay. Aan ku soo dhowaano, dhallinyaroy kaalaya, odayaalow kaalaya, haweenow kaalaya. Macallinka waa inoo diyaar, waxba ina weydiin maayo, lacag ina weydiin maayo, adhig ina weydiin maayo. Ma garanaysaa? Waxaan leeyahay ha yimaadaan oo ha soo dhowaadaan.
Maanaan eegahayn markaa anagu laxajeclay iyo waxaanu ka hellay, waxaanu eegaynay inaanu meesha wanaajinno, onu dhisno si wanaagsanoo dee ma garanaysaa maanta qurux badanoo ay tahay aanu u dhisno. Waanaanu laxajecla dhisnay, wax badanna waanu ku darnay oo naloogu darin oo nala odhan halkaa sidaa dhaha. Annaga caqligayga iyo maskaxdayda kaga darnay. Waxaa ku jira halkan aanu soo xidhnay oo ma garanaysaa madarasada bannaanaan jirtay, waxaa ku jira wax daadceliye la yidhaayo aanu xagga dambe iyo xagga horeba kaga wareejinay oo biyaha iyo maaragtay waxaasoo dhan ka duwaaya. Marka waxa weeyaan dee qofkii wax loo dhiibaa marka la wixii wanaajiyo in loo duceeyo unbaa dee meeshii taalla.
Diinta ku bartaan ayay noqonaysaa mid dadka anfacda oo wax soo saarkeedii wixii loogu talagalay guusheeda la gaadho. Waxaan idin leeyahay madrasad iyo mid saddexaadba waa u baahan tihiin, diintuna waa mid qoro uun. Waxaan idin leeyahay ilaashada madrasadda.
Dadkii oo baahan oo diin u baahan oo bilaa culimo ah ayaan imi. Dadkaa Daaroodna wuu inaga diin jecel yahay, raggooda iyo dumarku isku sibay wax u dhigtaan. Waxay odhan jireen halkaagana dhigo hashaadana jiro. Halkaasaan anigu taariikhdaa ka bilaabay malcaamadan ilaa intaa waabkaa masaajidka ku yaallaan ku dhigaayay. Dadku waa xoolo dhaqato, marka cirku seego waa iska kala guuraan, markay haddana isu yimaadaanna halkii un baanu ka sii wadnaa. Diinta ha sii daynina malcaamad la'aan ayaanu ku halgamayn. Nasiib waxa leh dadka maanta loo dhisay guriga, taa iyo taaba anunba iga farcameen. Kuwa taa dhigaya waa macallimiintaydii, waa ardaydaydii. Tan kuwaan ku soo dhaweynayaana waa ardaydaydii. Bartii baan ka hayaa hawsha, sidaasaan halkaa uga wadaya. Waa u ducaynaynaa dadka hawshan noo qabtay, Ilaahay jasaa'igooda ha mariyo, yay naga daalin. Dadku waa idiin ducaynaynaa, noo soo duceeya.
Kiisa samanaakhur baa jiro, dee waa adigaa arka halkaasaa lagu wada qaylaya. Haddaad tira waa halkanina keena, cid ku yeelaysaa ma jirto. Waxa weeyaan cilooyin baa jirta, cilooyinka Allah inaga saaro, muwaafaqa khayr qabtana Allah ina siiyo, intan iyo intii dhashabana Allah ha cafiyo. Kuwa waxa aan soo agaasimay ee isku keenayna dembigooda Allah ha dhaafiyo, kii waalidkoodba.
Miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Aad bay usoo cabanayeen dadkii Minnesota joogay, waxay dhahdeen dee ninkii Maraykanka una soo raafayaaye noo soo duceeya. Marka iyagana u duceeya inuu iyagana Allah ka qabto. Dee waa dadka boqol boqolkii laba labada soo dirayay, iyagana inuu Allah ka qabto. Inamadaa naga xanuunsanaya ee guddida ka midka ahaa ee Cumar iyo Mukhtaarna Ilaah inuu caafimaad siiya, iyagana faatixada u mara. Ee dhammaantiinna waan salaamayaa deegaanka iyo marti sharafkaba.
Waxaan u mahad celinayaa ururka Midnimo Charity oo in maanta xalfaddan aan fadhino iyagu quruxdan u yeelay, dadka deegaankana u soo kordhiyey faa'iidadan weyn oo ah meel wax lagu barto, meeshii ugu qiimaha badnayd oo ah madarasadaas. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro. Deegaanada waxay naga reebay ama kheyrkeed naga reebay waxa weeyaan waa xagga horumarka iyo waxbarashada, aad iyo aad baynu ugu liidanaa.
Deegaanada ay waay dadka halkan degani ama deegaankan degani deegaamada kale ay degan yihiinna aad baad markaad aragto waxbarashada ay ugu liidataa, inkastoo iminka aad mooddo inay kor soo yaro kacayaan.
Labadan madarasadood kuma filna, dheeraad bay u baahan yihiin. Ka faa'iidaysta, waa khayr Ilaahay idinla soo doontay, dadkaana u duceeya, idinna ka faa'iidaysta. Kelmadna macalinkan kula dardaarmaya: macallin, solartiina waa lagugu xidhay, ubadka yaryaroo qudhaata maaha, dadkaa waaweyn inaad wax u dhigtaa baanu kaaga martinahay. Annaguna inaanu kula soo ururino oonu kaala shaqayno, kaaga tegi mayno annaga iyo midnimabe. Waxaan u baahnay macalinka inaan garab istaag buuxa u samayno, dadkaa waaweyn ee rag iyo dumar balena waqtiyo kala duwan loo sameeyo, solartaa looga faa'iideeyo, gelin walba madarasadaas insha Allahu tacaala ay shaqayso.
Mid waxaan odhanayaa deegaanka, waxaan odhan lahaa halkaa xoolaha uga diraysaan waxaa idin qurux badan idinkoo waxbara qur-aanku markaa bartaanna insha Allah bismillahi kariim iskuulkana waa laydin dhisi doonaa Ilahay idinkii. Markaa taa ku fikira. Midna waxa weeyaan wadajirka, walaalayaal, wadajir bay laba gacmood wax goyn karaan. Waxaa samaysaan ku fikira sidii aa meelo badan u dhisan leedeen oo aanaynu ku fikirin Isxaaq iyo Cidagale toona, aynu ku fikirno deegaanka, dad ku fikiro maxay naga dhexeeya, intaa aynu ku fikiro. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan sheegayaa dadka degan magaalada Waabacaddo, dadkaasaan doonayaa in yar si yaroy fahmayaan inaan ula hadlo. Raggan iyo hablahan idii soo halkan jidkaa dheer soo maray, tacab bay halkan geliyeen, laakiin iyagu way noqonayaan, iyaga iyo caruurahoodiiba Hargeysa iyo meelo kasii shisheeya ay wax ka bartaan. Dadka la doonayay ka faa'iidaystaan waalidiinta halkan joogtaa waa idinka. Marka waxaan odhan lahaa madrasadaas waan arkayay markii dheetan magaalada joogjoogeen oo xoogay dacaayaad oo la yaro fidfidinayo. War madaarisku waa isku mid. Hore madrasada u dhisnayd iyo tan marka ay furaynaaba waa laba madrasadood oo deegaanku u baahan yahay.
Waxaynu la kaashannay oo runtii markii aynu inagu qaban kari weynay ka deegaan ahaan aynu la kaashannay ururka Midnimo, sidii ay nooga aqbaleen, ay noo soo dhoweeyeen, inkastoon lafteedu ka mid ahay ururka, haddana ka deegaan ahaan si ay noo soo dhoweeyeen aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ururka. Waxaynu u mahad celinaynaa oo kale qoladii intay dhulkan ayna siisay dhismihii iyo inagala qayb qaadatay, iyagana u mahad celinaynaa. Waxaynu u mahad celinaynaa qoladii iyaguna deerka inagala qayb qaadatay sidoo kale, waa urur aanu ka tirsanay la Damal, welibana khaasatan garabkiisa hablaha oo iyaguna aanu suurto galeen Ilaahay idankiisa kadib haddii aanay iyagu aanay iska garab taageen dayrkaa weyn ee runtii madrasadda qurxiyey soo saaray, inay aad iyo aad noogala qayb qaateen.
Gabagabadii munaasabadda waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiinta ka socday degmada Daroor ay ka mid ahaayeen Sheekh Xuseen Aadam Ismaaciil iyo Caaqil Cusmaan Maxamed Diiriye, kuwaas oo ka socday xafiiska arrimaha islaamka ee degmada Daroor. Ugu dambeyntiina waxay si toosa xadhigga uga jareen dhismahan, kuwaasoo mahadnaq aan la soo koobi karin u jeediyey xubnaha ururka Midnimo Charity sida ay isaga xil saareen fidinta diinta islaamka iyo inay hagaajiyaan goobaha Ilaahay lagu barto laguna caabudo. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, santarka Waabacado ee degmada Daroor.
Taariikhdu tahay 29-kii bishii koowaad 2026-ka, maalin Khamiisa ku beegan taariikhda Etoobiya 2018-ka bishii afraad 25-keedii, waxaynu xadhigga ka jaraynaa madarisadda magaalada santarka Waabacaddo oo ay dhistay ururka khayriga ah ee Midnimo. Waxaan leenahay Ilahi subxana wa tacaala ha ka dhigo tii lagu intifaaco. Bismi illaahi wacalaa barakatillaah. Allahu akbar.